Kulan howleedkani ku saabsanaa talagalka qorshaha kala duwan ee hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socota hay-adaha caalamiga ee wada shaqaynta leeyihiin hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kulankani oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa lagaga hadlay qorshaha 5ta sano ee soo socda ee hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waxa aanu ka hadlay uu soo bandhigay qorshaha cusub ee ay ka duuli doonaan.
Kulan howleedkani maanta waxa uu ku saabsan yahay in aynu soo bandhigno qorshaha 5ta sano ee soo socda ee talagalka hay-adda NADFOR, halka ay doonayso runtii inay ku tallaabsato ay gaadho haddii Ilaahay uu qadaro, iyo waxyaabaha runtii ay u baahan tahay in ay wax ka qabato. Sida aynu ognahay, hay-adda NADFOR runtii waxay ku salaysan tahay ama ku timid dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkiisa 18aad farqadiisa labaad ayaa tilmaamaysa wax ka qabadka iyo howlaha runtii hay-adda NADFOR. Somaliland waxaa ka jiray runtii sanadihii u dambeeyey, 4tii sane u dambeeyey, waxaa ka jiray dhibaatada abaaraha oo soo noqnoqonaysay. Sanadkan lafteeda waa ay jiraan weli abaarihii, waa ay jiraan. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa runtii hay-adaha caalamiga, xukuumadda iyo dadweynahaba in loo gurmado dadkaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa sheegay qorshaha kala duwan ee qaranku ugu talagalay horumarinta qaranka Somaliland.
Qaran ahaan waxaynu leenahay, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay hiigsi fog oo ku astaysan 2030-ka oo National Vision 2030 la yidhaahdo. Si marka kaa aynu uga midho dhalino amaba aynu u hirgelinno, waxaynu samaysannay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay oo ka soo farcamay hiigsiga fog ee National Vision 2030, qorshahaasoo ku salaysan 5 sannadood oo aynu iminka marayno shantii labaad. National Development Plan 2 baynu iminka maraynaa. Marka one-kii baynu soo dhammaynay, two-gii baynu iminka ku guda jirnay oo almost 3 sannadood inooga hadheen. Waxay wasaaradda qorshaynta horumarinta qaranku leedahay diyaarinta qorshayaasha horumarineed ee qaranka.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay-adaha kala duwan ee wada shaqaynta leeyihiin hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, waxaanay halkaasi ka sheegeen inay halkaasi ka sii wadi doonaan wada shaqaynta ka dhexaysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay islamarkaasina shirkani soo xidhay ayaa sheegay in laga diyaargaroobo abaaraha soo noqnoqday inta leeyihiin, kula dardaarmay inay soo bandhigaan waxqabadkoodii 5ta sanno.
Waxaan u baahannahay in hay-adan aada iyo aad u xoojinno, aynu capacity-geeda la dhiso. Wixii anagu qaran ahaan naga toosanno diyaar baan nahay. Hay-adaha caalamiga waxaan ka codsanaa inay, hadday aqoon tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, in hay-adda ay aada u garab joogsadaan oo dhisaan qorshaha 5ta sano. Maaragtay, markay maanta aad wada akhridaan eed la lafakurtaan, wax qors keliya ama hay soo diyaarisay lagama yaabo in 100% sidii la rabi noqon karo. Ra'yigiina aad ku dartaan, aaraadiina aad ku dartaan, inaad ku garab gashaan sidii maaragtay loo fuli lahaa qorshaha 5ta sannadood, iyadoo looga jeedo in loo tayadeeda kor loo qaado, awooddeeda kor loo qaado, si ay uga jawaabto dhibaatooyinka ee maaragtay isbeddelkii cimiladu keentay iyo abaaraha soo noqnoqonaya iyo maaragtay hadday duufaani timaado iyo masiibo kastoo dabiiciya oo inagu timaadaa, sidii jawaab degdega baan idinka codsanaya. Anoo maanta wax hortiin u imiday oo idinka codsanayaa inaad hay-ad walba intii itaankeeda ah in hawshaasi ku garab gasho hay-adda.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.